Maalin wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan ee gudaha Soomaaliya. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maanta waxaa ka dhici doonto mid ka mid a doorashooyinkii ugu adkaa. Laba kursi ayaa halkaas lagu tartami doonaa. Warar ayaan idinkaga haynaa. Dhulka ay Soomaalidu degtana waxaa laga soo warinayaa in roobkii guga oo ka bilowday xilli ay baahi weyn u qabaan dadka Soomaaliyeed oo wajahaya abaar isugu jirta gaajo iyo biyo la'aan. Shirkadaha bixiya adeega korontada Muqdishona waxaa lagu amray inay ka laabtaan qiimihii ay dhowaan ku kordhiyeen dadka gobolka Banaadir. Shacab ayaa lagu dilay xuduudda ay wadaagaan gobolka Mudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idiin haynaa ee saaxiibayaal u diyaar garooba. Waayahay, mar kale kun wanaagsan saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Maanta waxaa la filaya inay ka qabsanto doorashada laba kursi oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya, waana kuraasta nambarkoodu yahay Hob 63 iyo sidoo kale Hob 11. Waxaa hadda ku kala fadhiya Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, iyo Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka. Kursiga Hob 63 sagaal murashax ayaa u tartamaya. Waa kursi furan. Waxaa loo arkaa inuu yahay kii ugu adkaa oo ay doorashadiisa ka dhacdo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ilaa hadda kuraastii qabsoomay. Sagaalka murashax saddex ayaa ugu cadcad, laba ayaa se aad darfaha isaga dhegan. Waa Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo raba inuu difaacdo kursigiisa, iyo sidoo kale nin la yidhaahdo Maxamed Daahir oo ay Villa Soomaaliya wadato, sidoo kalena walaal dhinaca hooye ah la ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wararka waxay sheegayaan in tartanka ugu adag uu dhex mari doono wasiirka waxbarashada, waa wasiirkii hore ee waxbarashada Goodax Barre iyo sidoo kale Maxamed Daahir. Xalay magaalada waxaa lagu farqiyey lacag xaddhaaf ah, iyadoo sidoo kale dhinacyadu ay kala jiidanayaan ergada codka dhiiban doonto. Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo taageeraya murashaxa Maxamed Daahir oo la sheegay inay u rabaan inay ka dhigaan guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya. Shalay iyaga ayaa codsaday in dib loo dhigo doorashada maalin kadib markii murashaxoodu uu sheegay in uusan weli fursad u helin ergada doorashada ee 101da qof ah, islamarkaana uu rabo inuu ka dhex ololeeyo maadaama badankood aysan is aqoonin. Taasi ayaa sababtay in dib loo dhigo. Waxa ayna dhinacyadan garab ka haystaan sida la sheegayo maamulka gobolka, halka wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barrena oo keligiis isu soo taagay aanay jirin cid garab taagan oo taageeraysa, inkastoo la sheegayay inay ku qanacsan yihiin beel ahaantiisa, laakiin waxaa culeys kala kulmayaa Villa Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle oo dhowr jeer meel fagaara oo ka eedeeyey. Sidoo kale waxuu culeys kala kulmayaa ugaaska beesha oo la sheegay in isagana dhowr jeer uu weerar afka ah ku qaaday. Qofka saddexaad ee ugu rajada roon sagaalka murashax ee tartamaya waa Ibraahim Xabeeb Nuur oo isagana ah xildhibaan hore ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ka tirsan, rajo wanaagsanna ka qaba inuu kursigan uu helo. Waxaan eegi doonaa wixii warar ee kusoo kordha doorashada kursiga Hob 63. Sidaasoo kale isla maanta magaalada Beledweyne waxaa lagu dooran doonaa Hob 11. Waxaa ku fadhiya Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Soomaaliya, xubin ka tirsan xisbiga hogaamiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo UPD. Cabdirasaaq waxaa la sheegay inuu bannaanka usoo bixi doono oo aanu tartan adag wajahayn. Hal qof ayaa la tartami doona, isaga ayaana keensaday sida ay xaqiijiyeen ila ka tirsan guddiga doorashada iyo maamulka Hirshabeelle. Maamulka Hirshabeelle waa maamul goboleedka labaad oo ay ku dhiman tahay doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya. Ilaa 13 kursi oo Beledweyne iyo Jowhar ah ayaa dhiman, waana la dhowrayaa inuu qabto doorashadaasi. Jubbaland ayaa la mid ah oo iyadan 16 kursi weli kor loo hayo oo la la'ya halkii lagu qaban lahaa kadib markii dooda ay hareeyeen magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Markana waxaan eegeynaa saaxiibayaal, dad ayaa dhintay, kuwo kalena way dhaawacmeen kadib markii maleeshiyaad hubaysan ay gaarida shacaba saarnaayeen ay ku rasaaseeyeen xuduudda ay wadaagaan gobolka Mudug ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya degta. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo koobaya weerarkaas iyo khasaarihii ka dhashay.
Wararka ka imaanaya deegaan lagu magacaabay Maarugley oo u dhexeeya xuduudda gobolka Mudug iyo dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in xalay fiidkii maleeshiya hubaysan ay rasaas ku furtay gaari caasi ah oo ay saarnaayeen dad shacab ah. Rasaastaasi waxaa ka dhashay dhimashiyo dhaawac oo soo gaaray dadkii shacabka ahaa oo saarnaa gaariga. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhimatay halka qof kalena uu ku dhaawacmay, waxaana la sheegayaa in weerarkaasi ay geysteen maleeshiya hubaysan.
Wararka qaar ayaa sheegaya in dadka dhintay ay isku qoys yihiin, iyadoona deegaankaasi u dhexeeyo xuduudda maamulada Galmudug iyo dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, oo ay maalmihii dambe ay ka taagneyd xiisad u dhexaysa dadka deegaanka. Xuduudda ay wadaagaan dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Galmudug ayaa waxaa ka taagan xiisadda u dhexaysa dadka deegaanka, waxaana inta badan ay saamaysaa dadka shacabka ee ku safraya waddooyinka gobolka. Maleeshiya hubaysan ayaa dhowr mar sidan oo kale waxa ay rasaaseeyeen dadka shacabka oo ku safraya waddooyinka xuduudda. Wax waraa weli kama soo bixin maamulka Galmudug iyo dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya oo ku aadan dadka shacabka dhibaatada ay wajahayaan oo ku safraya waddooyinka xuduudda maamulada Galmudug iyo sidoo kale dowladdeegaanka Soomaalida. Saameynta ka dhalatay dagaalada u dhexeeya dadka deegaanka oo ku soo laabtay xuduudda ayaa waxay keentay in habeenii maalin shacabka ku safraya waddooyinkaasi ay la kulmaan dilal iyo dhaawacyo kaga imaanayo maleeshiyada hubaysan oo waddooyinka la taagan qoryaha. Bishaan aan ku guda jirno iyo sidoo kale bisha aynu soo dhaafnay waxaa ka dhacay xuduudda weerar ay geysanayaan maleeshiyada hubaysan oo uu ka dhexeeyo dagaalka, kuwaasi oo saameyn ba'an u geystay dadka shacabka ah.
Iyadoo Soomaaliya abaaro ba'an ay ka jiraan oo dad iyo duunyaba ay u dhinteen, ayaa haddana Ilaahay mahaddii waxaa lasoo warinayaa in meelo badan oo Soomaalidu ay degto roobkii guga oo ka curtay. Waxaa ka mid ah deegaanada Somaliland iyo sidoo kale Soomaali Galbeed. Ilyaas Cabdi Cali waxa uu soo aruuriyey meelihii roobka uu ka da'ay iyo dareenka dadka.
Deegaano ka tirsan Somaliland ayaa waxaa ka curtay roobka guga xilli ay abaaro baahsani ka jireen gobollada qaar. Magaalada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda ayaa la sheegayaa inuu roobku ka curtay habeenkii xalay ahaa, isagoo roob biyo dhigay uu halkaasi ka da'ay. Dadka ku nool magaalada Ceerigaabo ee aan la xidhiidhna ayaa noo sheegay in roobku uu hayay muddo badh ku siman, islamarkaana magaalada uu biyodhig fiican sameeyey. Dadka ayaa sheegay inay ku riyaaqeen roobka u curtay ee xilligan oo ay ku jireen biyo la'aan iyo abaaro ka dhashay roobabkii dayrta oo ku yaraa deegaanada bariga Somaliland. Xoolo dhaqato badan iyo sidoo kale dadka reer guuraaga ayaa u soo hayaamay gobolka Sanaag, taasi oo ay ku dambeysay naqii roobkii dayrta oo deegaanada qaar ka da'ay, islamarkaana banka saraareed caws uu ku yaallo. Xoolo dhaqatada ayaa rajo ka helaya roobka hadda curtay ee guga, iyadoo hadda ay Somaliland waddo biyo dhaamin dhinaca gobollada Togdheer, Maroodi Jeex iyo sidoo kale Sool, Sanaag iyo Awdal. Geesta kale waxaa la sheegayaa in roob uu ka curtay magaalada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Roobkaasi ayaa la sheegay in deegaanadaasi uu si weyn u gaadhay, islamarkaana ay dadku ku farxeen. Roobabka guga ayaa waxaa la saadaalinayaa in roobab badan ay ka da'aan magaalooyin badan, kuwaasi oo duufaano wata marka la gaadho bisha Abriil bartamaheeda.
Qaybii dambe ee warkan ayaa soo gaarnay. Shirkadaha korontada bixiya ayaa lagu amray inay ka laabtaan lacag ay dhowaan ku kordhiyeen adeegyada ay bixiyaan, taasoo culeys ku noqotay dadka reer Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, ayaa waxa uu sheegay inuu la kulmay wakiilo ka socday saddexdii shirkadood ee dhowaan shirka jaraa'id qabtay ee sheegay inay qiimahooda 10% ah ay ku kordhiyeen. Waxuuna faray, sida uu sheegay, isagoo gobolka Banaadir wakiil ka ahaa, in dib ay uga laabtaan lacagtii ay dadka ku kordhiyeen. Toddobaad gudahood ayaa loo qabtay inay war cusub keenaan oo ah qiimihii ay kordhiyeen in dib looga laabtay ama ugu yaraan isbeddel qiime ay sameeyaan. Soomaaliya oo abaaro ba'an iyo sicir barar ka jiro, dadka reer Muqdisho waayadan dhibkoodu ma yara. Waxay saqiiradhaan xoog leh ka muujiyeen waxa ka dhalan kara qiimaha la kordhiyey adeega korontada, maadaama bishii barakeysneed ee Ramadaan ay maalmo ka dhiman yihiin. Shirkaduhuna waxay ka cabanayaan qiimaha shidaalka oo cirkas ku shareeraya, inkastoo guud ahaan dunida arrintan ay saamaysay. Warkii waa naga intaa ee saaxiib yaal, nabadgelyo.